Xaqiiqdii, inkastoo aan ahay madaxweyne lagu doortay doorasho dhowaan ka dhacday Soomaaliya, mudnaan gaara ayay ii tahay inaan noqdo madaxweynihii ugu horreeyey taariikhda Soomaaliya ee laba jeer loo doortay inuu u khidmeeyo qarankiisa. Waxay arrintani iiga dhigan tahay xurmad iyo fursad gaar ah oo aan ku qaabayn karo, islamarkaana aan Soomaaliya iyo dadkeenna ku gaarsiin karo mustaqbal wanaagsan. Waana sababta aan markii horeba u go'aansaday inaan u tartamo xilkan culus. Dhab ahaantii, ma jirto sharaf ka weyn inuu qof u adeego qarankiisa, xil kastaba ha hayee. Aniga ka madaxweyne ahaan waxaan ahay adeego u khidmeeya shacabkiisa ku sifoobay adkaysi, deeqsinimo iyo hal abuur, balse maanta wajahaya caqabado badan oo isbiirsaday. Sidaasi oo ay tahay, waxaan nahay kuwa rajadoodu fiican tahay oo rumaysan in wada jir, shaqo adag, ballanqaad siyaasadeed oo dhab ah Soomaaliya ay kaga guulaysan doonto caqabadaha horyaalla. Tani waa rajada aan ku seexdo habeen kasta, ku riyoodo xilli walba oo aan hurdo, kuna soo tooso subax allaale. Waxaan ku kalsoonahay in hiigsigani yahay mid aan ka dhabayn doono sababo la xiriira isbedelada cadcad ee siyaasadeed, dhaqan dhaqaale iyo amni ee aan ku hogaaminayno dalkeenna.